Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaala aad aad u qurux badan ayaa idin hayaa. Haddii aad ahaan jirto qof daawan jiray filmaanta Hindiga, waxaan ku hayaa aktaradii hore oo wada dhammaystiran. Aktarada hore ayaa qof walba sawirkiisa ee asagoo yar iyo asagoo weyn ayaa mar walba la wada keenaya. Aktarka waa aktar caan ah, waa wada garanaysaan. Aktarkan waa Rajesh Khanna, tooro hore. Aktarkanna waa garanaysaan, waa aktaradii filmaanta soo jeedi jiray 77-kii iyo wixii kasii horeeyay 1995-kii intaas soo jeli jiray. Hadba qofkan waa garanaysaan, waa Rishi Kapoor markuu yaraa iyo markuu weynaaday. Hadda waaba baktiyey, gaalka leeyahayn haba ahaatee, haddana waa actor kasta. Actarkana waa garanaysaa, filmaanta hore ee 77-ka ayuu soo jeli jiray. Asagoo yar ayuu shaatiga toosisanayaa. Hal loo malaynaya marka loo malaynaya inuu wiil iyo aabihiis ay yihiin. Kana waa kana asagii oo suud xiran iyo asagii oo caadi ah. Wiil iyo aabihiis ayaa loo malaynaya. Waa yaraantiisii markuu hore siduu ahaan jiray. Qof walba muuqaalkiisa. Actarkan waa actar caan ah, waxaa la dhihi jiraa Sanjay Dutt. Waa arkaysaa asagoo yar iyo asagoo weyn intaba. Dhammaan actariintii hore ee 1990-gii way ku wada jiraan. Ninkan waxaan ku daawaday filim asagoo laadarnimo jilayo. Haddana waa kana asagoo yar oo dhalinyaro ah iyo asagoo qof weyn ah. Qof walba waa kana. Kana waa Mithun Chakraborty, waa ninka filmaanta beenta iyo haraantida noo jili jiray. Asagoo yarna waa kana, asagoo waayeelna waa kana. Waayo muuqaalkan waa AI sidaa u malaynayo. Waa kan ninkan asagoo weyn ayaan ku bartay, bal yaraantiisii hore ma arkin, hadda ayaan arkayaa muuqaalkiisa. Waa actor qurux badan soo ahaan jiray 77-kii. Ninkan waa garanaysa, waa Sunny Deol iyo Bobby Deol aabahooda Dharmendra. Haddana waa kana asagoo yar siduu u qurux badnaa waa kana. Haddana da'dii iyo waqti markay ka daba imaadeen waa kana. Ninkan ninka garanaya waa Sanjay Dutt, aabihii Sunny Dutt. Markuu yaraayna saan ayuu ahay, markuu weynaado sidaan u ahay. Aniga waxaan arkay isagoo nin weynaa. Ninkana waa adiga actarka ay dhahayaan Aftab inuu yahay umalaynaa. Maya, actar aabihiis waaye, balse waa isagoo yar asagoo weyn. Ninkana yaraantiis sidaas ayuu ahay, tinta noocaas ayuu u shallaysan jiray. Haddeertana asagoo weyn waa kana, balse aniga waxaan ku daawaday asagoo weyn ayaan filim ku arkay. Ninkana waa la garanaya, Nasruddin ayaa la yiraahdaa. Waa kana yaraantiis saan ayuu ahay, markuu weynaadana waa kana. Ninkan yaraantiisa ma arkin ee weynaantiisa baan arkay. Ninkana waa wada garanaysaan, Tusshar Kapoor aabihiis waaye. Sidan ayuu ahaa yaraantiisii, actor style qurux badan. Haddana waa kana. Ninkan filim baan ku daawaday isagoo nin weyn ah, weli wuxuu ku jiraa filimkan Salman Khan iyo Rishi Kapoor. Hadeertana waa kana ninkan, isagana waa dadkii hore. Ma garanayo magaciisa, balse filimaan aan ku daawada wuu jiraa asagoo qof weyn ah, asaga Cali Dheere. Kanna waa kana ninkan filim jeceel aad iyo aad ugu daawada asagoo nin yar ah, balse magaciisa ayaan haynin. Weliba filim ninkan waa Cali Dheere, Amitabh Bachchan sida u taqaaniin. Isagoo dhalinyarana waa kana, isagoo nin weyn waa kana. Cali Dheere nin yar ah filim u yahay waan kusoo gaaray, waana daawaday waqti. Ninkana waa Anil Kapoor, markuu yaray iyo markuu weynaay. Muuqaalka markaad aad usii fiiriso, Anil Kapoorka yar yaraantiisa mu ahaan jirin. Ninkana wuxuu dhalay Sridevi aabaheed waay. Hadeertan waa ka asagoo nin weyne, isagoo nin yar, balse ani waxaan kusoo gaaray isagoo ah nin yar.